Hogaamiye ciidan oo Shinaysa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn dhinaca dejinta taatikada dagaalka, waana ninkii qoray kitaabkii ugu horreeyey ee taatikada dagaalka ka hadlayey, kaasi oo lagu magacaabo Fanka Dagaalka, ilaa haddana lagu dhigo jaamacadaha waaweyn ee adduunka. Daahir Beberis, suldaankii afraad ee dowladdii Mamaaligta ee Masar iyo Shaam ka talinaysay, waxaa laysku raacay inuu yahay amaba ka mid yahay la taliyayaasha taariikhda dagaalka ugu waaweyn. Dagaaladii uu la galay Tataarkii Mangooli iyo weliba Saliibiyiinta, waa ninkii jebiyey ciidankii Tataarka dagaalkii Caynujaaluud ee caanka ahaa, wuxuuna ka saaray dhulka Shaam iyo Ciraaq. Markii dambena waxa uu soo jeestay Saliibiyiinta cagta iyo qaybo ka mid a Falastiin haysatay. Hanibaal al Qirdaaj, Qirdaaj oo Tuunis ku taalla ayaa uu ka soo jeedaa, waana ninkii ugu horreeyey ee maroodi dagaal u adeegsada. Waxa uuna dejiyey taatika cusub oo aan horey loo arag. Muddo aad u yar ayaa waxa uu ku qabsaday Burtuqiiska iyo Spain, kadibna waxa uu fooda daray dowladdii aadka u xooga weyneed ee Roomaanka, ilaa uu qabsaday Talyaaniga, gebi ahaanba uu dhulka dhigay Rooma ama caasimadii Roomaanka. Maxamed Alfaatix, suldaankii toddobaad ee dowladdii khilaafada Cusmaaniyiinta, kadib 1000 sano ay muslimiintu isku dayayeen in ay furtaan magaalada Qustandiniya ayay u suurageli weeday. Ugu dambeyna uu ku guulaystay inuu furto Maxamed Alfaatix, isagoo adeegsanaya taatika iyo qaab dagaalo cusub, isagoona soo afjaray dowladdii Bisandiiniyiinta. Furashada Qustandiniya waxaa xigay inuu fidiyo dowladdii khulaafada Cusmaaniyiinta, cagtana mariyey ciidamadii nasaarada reer Yurub ilaa uu ka gaadhay magaalada Serbiya caasimadda u ah. Napoleon Bonaparte, boqor iyo hogaamiye Faransiis ah, muddo aad u yar ayuu Yurub oo dhan gacanta ku dhigay ilaa uu ka gaadhay Moscow, caasimadda Ruushka. Kadib waxa uu soo jeesaday dhanka bariga ama wadamada Islaamka, isagoona qabsaday waddanka Masar. Napoleon aad ayuu khatar ugu ahaa dhinaca dejinta taatikada dagaalka, waxaana adkayd in Napoleon dagaal lagu jebiyo. Salaaxudiin al Ayuubi, ma jiro qof muslima aan aqoon. Waa ninkii soo afjaray Saliibiyiintii, xoreeyena Qudus 88 sano ay gacanta Saliibiyiinta ku jirtay. Kadibna waxaa si weyn loogu xusuustaa dagaalkii Xadiin. 12,000 wax ka yar ayaa uu ku wajahay ciidan ka badan 70,000 oo ciidankii Saliibiyiinta ah, isagoo adeegsanaya taatika iyo khidada aada u horeeya. Wuxuuna ciidanka Saliibiyiinta isugu geeyey meel saxare ah, waxaana la sheegaa inuu 30,000 uu dilay Salaaxudiin al Ayuubi, wax intaa ka badanna uu qabsaday maxaabiis ahaan. Ma jiraan dagaal qiimo leh oo ay Saliibiyiintu galeen kadib ilaa Salaaxudiin uu Qudus ka xoreeyey. Jankis Khan, hogaamiyihii ugu weynaa ee abid ee dalka Mongoliya soo mara, waa ninkii adduunka inta badan qabsaday. Waxa uuna xoog ku mideeyey qabaa'ilkii Mangoolka ee dagaalsanaa, waxuuna ku soo saaray ciidan aan loo babaacdhigi karin. Waxa uu qabsaday Shiinaha, Ruushka, Aasiyada Dhexe ilaa bariga Yurub, waxayna ciidamadiisu gaadheen Warsaw, caasimadda Poland. Dhanka xuduudkana waxa uu gaadhay xuduudka Masar iyo Falastiin. Waxaana markaas jirta odhaha odhanaysa Maangooliyiintu inay yihiin lacnad cirka ka soo dhacday oo aan la hor istaagi karin. Ma dhicin in muddo 40 sano gaadhaysa dagaal lagu jebiyey ciidanka Mangooliyiinta. Khaalid ibnu Waliid radiallahu tacaala canhu, seeftii Alle ee galka ka baxsanayd, weligiis dagaal laguma jebin xilligii Islaamka iyo xilligii kasii horreeyey ee jaahiligaba. Waxa uu ka qaybgalay 100 dagaal isagoo hogaaminaya, midna laguma jebin oo intaba waa uu guulaystay. Waxa uuna soo afjaray dowladihii ugu waaweynaa xilligaasi ee Faris iyo Ruum. Ciidankii Ruum ayuu si xun ugu xasuuqay dagaalkii Yarmuuk. Markii uu dhimanayay waxa uu yidhi hadallo taariikhda galay oo ah:
شهدت 100 زحف أو زهاها، وما في جسدي موضع شبر إلا وفيه ضربة سيف أو طعنة رمح، وها أنا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت البعير، فلا نامت أعين الجبناء.
Waxaan ka qayb galay 100 dagaal iyo wax ka badan. Jidhkayga meel far la saara ma leh, haddii ay jirtana waa meel seefi ku dhacday ama war muday. Maantan waxaan ku dhimanayaa furaashkayga dushiisa. Koorash Alkabiir, ninkii aasaasay imberaadoriyadii Faris, taatika iyo khidado dagaal oo adag isagoo adeegsanaya, watana ciidan aan badnayn, waxa uu saddex imberaadoriyad oo aad u waaweyn uuna xididada u dhigay dowlad aad u weyn. Alexander al Akbar ama Alexander al Maqdoni, isagoo oo jiray 26 sano ayaa waxa uu dhisay imberaadoriyad taariikhda soo marta tii ugu weyneyd, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiye dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda abid soo mara. Weligiina laguma jebin dagaal. Waqooyiga Afrika, Aasiya, Yurub inta badan ayay ka dhisnayd imberaadoriyadaas, taasoo ahayd midaan hore loo arag 33 sano keliya isagoo jira.